Bismi illaah walxamdu lilah sala allahu cala nabiyi Maxamed wacala ali wasabi wasalam. Maanta waxaan ka hadlahayaa nimankii Mudulood shirkoodii ayaan ka hadlahaya. Marka wixii oo gafana Ilaahay naga dhaafo, wixii wanaagana Allah noo aqbalo. Waxaase warkuu maaragtay wax qaybu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu daran waxa weye tahni'ada ugu horeysa, tan kalena waxyaalaha oo Ilaahay ciddaas uu ku fadilay aan sheegi doonaa, kadibna cuyuubtoodaan sheegi doonaa. Waxaana u jeedaa yacni cuyuub sheega haddii looga jeedo xumaan oo cay looga jeedo waa eed waaye, laakiin haddii saxid looga jeedo waa wax weeyaan waa walaalnimo, waana wanaag waaye saan u aqaano. Marka iyadan waxaan kolley uga jeedaa in la saxaan rabaa, maadaama shir loo joogo in la saxaa ayaan jeclaha waxyaalahaas insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa horta shirku hadeed waa aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa uguna bogaadinayaa, walow hadda qolada Habargidir ay dhihi karto ama maaragtay Madar Kicis ay dhihi karaan annaga nooma ada tahniyeynin, laakiin waa un calaa kulli xaal waa tan waa soo dhaweynayaa. Waa fiqi maxay ahayd, fiqitolka ku gowracan way dhihi jireen, marka wax saas oo kale ama tilka kama janno tagay dhahaan. Marka waxa weeyaan kolleyba nimankaas runtii shirkaas waa soo dhaweynayaa aada iyo aad, waana ugu bogaadinayaa ficlan, walow hadda horudhac yahay oo hadda maaragtay aanan garanaynin inuu shir markaas la isugu yimid oo yacni bayaan laga soo saaro inuu yahay iyo in shir wax lagu gorfeeyo oo maaragtay kor iyo hoosba lagu saxo inuu yahay, labadaasba waa maaragtay war sax kama aan helin. Laakiinse sida aan warka u dhigi doonaaba waxay tahayba shirkaasi in wax badan lagu saxo, oo cuyuuba sheega waxaan uga jeedaa in wax badan lagu saxo. Marka sidaas darteed marka waa soo dhaweynayaa aada iyo aad, waqti munaasabana waa tahay. Yacni ummaddu waxaa fiican mar kastaba inay maaragtay ay leedahay wadajir iyo wada muwaafaqo iyo isla socod iyo is-hogaamin inay leedahay ummaddu waa lagama maarmaan waayo. Ama middan kore oo Soomaalida ha noqoto, ama Muslimka ha noqoto, ama maaragtay bahalkii reerka ha noqote. Waxyaalaha runtiina aada iyo aad aan uga fikirana way ku jirtaa, oo maaragtay dadka maaragtay yacni sida in gunta laga soo saxo aada iyo aad aan u jeclahay. Marka shirarka noocaas oo kalena sida maaragtay madaxweynihii hore Cali Mahdi uu sheegay in maaragtay kor loo qaado oo maaragtay Soomaalidii dhammeyd la gaarsiiyana waa soo dhaweynayaa iyadana, oo runtii waa wax aniga lafteeda aan ku fikero waayo. Taas marka waa saas waaye. Midda labaad oo maaragtay waxyaalaha ciddan ay ku maaragtay ay leedahay oo wanaagga ah waxaa ka mid a Qur-aanka. Qur-aanka yacni waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Suufina waa sheegi jiray Ilaahay maaragtay Qur-aanka nimankaas Abgaalo ku aniga hadda qolooyinka kale saas uma aqaan, afraad maahane, yacni dad aan la dhaqmay maaha oo dhaqankooda aan aqaano, laakiin Abgaalka hadda culimmadeyda iyo maaragtay yacni dadka iyo maaragtay gaal iyo asxaabteyda iyo kulli ayakay u badan yihiin. Magaaladan saanu imid 63-kii, waxa weeyaan iyaga unbaa sida badanaa dhex joogay maaragtay, ayakaan aqaana macnaha, ayakaan aqaana. Qolyahan kale aqoontooda iguma badna iyo dhaqankooda iguma badna, oo afraad mooyaane yacni reer ahaan iyo deegaan ahaan iyo saas oo uma aqaano. Marka iyaga unbaa sheegayaa, iyaga unbaan ka warrama, inta kalena waa ku gowracantahay insha Allahu tacala, maadaama ay Mudulood isku yihiin. Marka waxa weye Qur-aankaas Ilaahay waa ku fadilay, waa cidda keliyaho hadda maaragtay kolley waa qolada soo raacda waa Raxan Weynta waay, qolada soo raacda waa Raxan Weynta waay. Allah yubaarak fiik. Marka yani tacdiilka anigu marka waxaan raacayaa warkii Sheekh Cali Sufyaan raacaya, yani ciddaas iyo kiis kale oo maaragtay aan sida kale u aqaanay oo ninka la yidhahdo Macalin Nuur ayaa waxaan ku idhi ayaan aan kulannay ayaa waxaan ku idhi Anigu iyadoo 300 oo dugsi aada magaalada ku leedahay iigu dambeysay, hadda meeqay kuu dhan yihiin? Aasuu yidhi 1000 waay. Maa u malaynaya hadda cid saas dhexdeeda intaas ay maaragtay ay dugsi ka oodnayd, u malayn maa inay jirto. Marka saas darteed marka Qur-aankaas Ilaahay ku fadilay waa wax weyn waaye, aada iyo aad. Laakiina iigu jirta, laakiin gadaalaan ku hadli doona, laakiin gadaalaa iigu jirta. Waxa weeye waa wax la yaab la waaye, mooryaan oo maaragtay jid goosanaya oo haddana Qur-aan subcinaya iyagaa laga hela. Waxyaalaha qariibka waaye, aada iyo aada qariibka waay. Dadka kale cajiibteeda waxa weeyaan, dadka kale waxa weeyaan dad oo diinta barta way leeyihiin, Qur-aanka barta ama diinta kale barta, laakiin dad oo maaragtay iska maaragtay dhalinyaro iska maaragtay caadi ama iska mooryaana, xaafidiina dadka kale waa ku yaryihiin. Qoladaasaa kusoo raacda malaynaya, raxan weynta kusoo raaca. Jayid. Middo kale waxa weeyaan dee oo xagga tirada markii uu yidhi Cali Mahdi, uu yidhi yani qaran weeye, waa runtii qaran waa noqon karaan. Oo isagu markii dambe xoogaa kor u qaaday, Soomaalidan qaranku nahay u dhahay. Dankaasna waa runtiis, waa ku waafaqsanahay. Laakiin dee waxa weeyaan markii laga soo bilaabo bahalkii maxay ahayd, Galgaduud laga soo bilaabo oo lagu goy, anigu intaan kolley ka garanayo ilaa maaragtay bahalshii maxay ahayd, Jubbada Hoose, intaas cid isku xiran waa iska yar tahay. Intaas waa ku aqaana kulli, anaaba ku aqaana intooda badan. Marka waxa weeyaan waa runtii tiradaas iyo dad maaragtay intaa la eg, waxa weeyaan oo waa iska yaryihiin, iyo dhulka intaa la eg haddana isku dadka yani isku xiran, dad isku xiran oo intaas la eg waa iska yaryihiin. Waxaa laga yaabaa markii laga reebo Ogaadeenku hadda saddex dal oo ku baahsan oo ayaga maaragtay laga yaabay inay maaragtay meeshaas, laakiin markii hadda la ururiyo waa noqon karaan. Tan kaloo kasii daran waxa weeye caasimadda waa Soomaali maaragtay ubucdeedii, xudunteedii in maaragtay Ilaahay maaragtay uu uga dhigay maaragtay deegaan uga dhigay, waa cajaa'ib waay, aada iyo aad. Saddex maaragtay fadiilo waaweyn wey. Marka laakiinaa ku wada jirta kulligood, laakiinaa ku wada jirta. Waa meeshan maaragtay cuyuubaha ka sheegi doono, waa meesha cuyuubaha ka sheegi doono. Ceebta marka xagga Qur-aanka markii la yidhaahdo, waxa weya waxyaalaha la yaab kale waaye, waa cid maarata aan ka warqabo insha Allah. Waxa weeyaan Qur-aanka waxaa ka xoog badan caadada, caadadaada ka xoog badan. Adinkuna waa ogtiina umalayna, wixii aan qalda adinkaa saxaaya, maafi mushkila, laakiin caadadaa ka xoog badan oo Qur-aankii yani waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maaragtay dee ninkii oo Qur-aankii xaafid ah inuu maaragtay wax dowladimiin loo yaqaanayo waxaas oo dhan inuu iska ciyaaraa dhici karto. Waxyaalaha qariibka ah oon maaragtay waaga dacwada wadi jirnay aan anigu tajribaba ku arkay waxa weeyaan dadka kaleoo dhan dhalinyaradooda haddaad wax munkara aada damacday inaad ka reebtid, waa ka reebi kartaa, waana yaqaaniin oo waxay u yaqaaniin waxaan inay munkar yihiin oo xumaan yihiin. Laakiin dhalinyaradoodu may aday kula yaabaya, ha maxaan biye ku dhahay, ha caadi waayo ku dhahay. Waxyaalaha qariibkaay ka mid ahay aan ku aragna dhalinyaradooda. Dadka kaleo dhan saas maaha, dadka kale oo dhan saas maaha. Ilaa waxa weye dadka dhan waa la mucaamiloon. Annaga maaragtay baalki maxay ahayd dacwadaasaan wadi jirnay. Marka waxa weeyaan cilladaas marka cillo jirtay ahayd oo aada iyo aad aan uga yaabnay maaha. Qur-aankii marka dee yani aawey camalfalkiisii aawey? Marka dee dan kastoo hadda Soomaalida dhan hadda qur-aan ay sheegato, laakiin maadaama fadiiladaas oo maaragtay ilaa hadda waxa weeyaan fiiri dadka kale waxaad ku arkaysaa nin wadaadihii waa wadaad waayo, nin hadduuba Allahu akbarta yaqaano wadaad inuu yahaa lagu yaqaano, isna waa isu yaqaana. Laakiin nin xaafid ah oo wax maaragtay bahalkii maxay ahayd aan munkar iyo macruuf kale aqoonin waa khatar waay, waa khatar waay. Bimacnaa waa maxay? Waxa weeyaan ninkani yani bahalkii muxuu ahaa, yani Qur-aankii lafdi ahaan uu u bartay, laakiin wadaadnimo isumaba yaqaanaba. Waxaana xun iyo waxaana san waa waxyaalaha iga yaabiye waaye. Waa adinka waa lagu qabsan karaa, waa lagu qabsan karaa. Culmadii waa jooga, culmadii waa jooga iyo dadkii kaleba. Ha Weliba maaragtay yani waxyaalo badana meesha ku jira. Midda kale waxay ahayd bahalkii muxuu ahaa, xagga xataa xagga odayaalka, waa waxyaalahan ka yaabay. Xagga odayaalka markaad joogtid waxa weeyaan yani waa qariib waaye oo midaas la socota. Waxa weeyaan yani isqabasho ma laha, isqabasho ma lihin. Oo mithaal yaraa idin siinaya oo aniga xataa igu dhacay. Maalin wiil baan waxaan la doonay, gabaraan la doonay. Marka odayaashii badanaa meeshii waa lala kulmiyey, ciddii aan gabadhii warsanaynay. Marka nin uunbaa intana qabsado nafta naga qabtay. Markii dambe ninkii markaan haddee si alla saan yeelna aan garan weynay oo ayaan odayaashii ku jeestoon waxaan wareerdhe maa nimanka maa naga qabataanan ku iri. Marka nin ba raggii ugu weynaa wuxuu war ninka anagu abgaalan la yidhaahdaa buu yiri, maaragtay yacni arki qofku inuu isaga ku daayo maahane kaama qaban karno. Ha, waa warkaas waana sax waay, waana sax waay, wax jiro waay. Waa lagu qabsan karaa. Ma wax dhan maaragtay waxa weeya waa wax lagu qabsan karo kulligood, laakiin anigu yacni ogaalkayga unbaan ka hadlahaya, ogaalkayga unbaan ka hadlahaya. Tan kale waxa weeyaan markii oo isla kiiskaas la yidhaahdo, waxa weeye bani aadamka kiis waxaa jira oo aada iyo aada u cajiib badan oo yani Maxamed Cabdillah Xasan laga sheego oo maaragtay deris wanaag abgaalaale iyo caynkaas oo kaleeta. Kiiskaas waxaan isleeyahay kolley hadduu waagaas jiray waxbaa iska bedelay, adduunka dhan wax iska bedeleen oo Soomaalida o dhan wax iska bedeleen, laakiin kiiskaas waxaan isleeyahay waxbaa iska bedeleen laba arrimood dartood, laba arrimood dartood. Maya, waxaa kaloo la yidhaahdaa oo abgaal cirif la dega ma lehe, calool la galuu leeyahy, saasaa la odhan jira. Marka cirif la dega inaysan bimacnaa waa maxay? Macnaha dadku qofku qoladu inay ayaka ay la xaliif la noqdaan oo dhex galaan maahane, bimacnaa ma lahan maaragtay yani aan isla degno, aan isla joogno oon wada maaragtay anigoo qabiilkaygii sheeganaya aan isla joogno, kiiskaas ma yaqaa ma lahana aa la yidhaahda. Kiiskaas ma yani odayaashoodan aan ka ogaan waxa weeyaan kiiskaas ma lahay dhaha, laakiin iyadiina ceelaa ka ceebaa ka timid midii oo maaragtay oo Maxamed Cabdillah Xasan awal taasaa ka dambeysay, mid kalaa ku timid oo waxa weeyaan xataa waxa weeya calooshii la gelaya lafteeda cilaa ka timid oo kiiskii hadda waad xusuusataan maaragtay oo waxaa burburiyey kiiskaasna, kiiskii waxaa burburiyey nimankii gaalgalaa burburiyey, kiiskii gaalgalaa burburiyey, oo labadaba waa isugu jirtaayo midaan inaan wax la kala reebi karin oo qofka aan wax laga reebi karin, wax ka reebid aan lalahayn, qofku inuu isagu ku daayo maahane, iyo waxay isku burburinaysaa labadiiba. Kiiskaas wuxuu labadaas isku burburinaya iyo caloola galuu leeyahay maaragtay abgaalka kiiskii oo burburinaya, labadaas kiis isku burburinaya kiiskaas. Marka kiisaskaan oo dhan waxaan u sheegayaa waa in wax laga qabto waayo. Cilo kalea jirta oo ceeb kale oo runtii aan jeclahay in wax laga yidhaahdo oo wax laga goosto. Macnaha yacni hadda heer inaad qaanuun samaysataana ayay joogtaa shirkaas. Haddaa waa in qaanuun laga sameeyo, waay waa in nidaam laga sameeye, waay nidaam in laga sameeyo ciddu ku dhaqanto daruuri waay oo qoran sida ciisaho kaleeto maaragtay. Laakiin inkastoo hadda sharci dhaaf ayaga kuga jira, laakiin sharcigiina la waafajiyo qur-aanka waxaasoo dhan waa keenaya, gadaalan ka keeni doona insha Allahu tacaala. Marka waxyaala la yaab kale waxa weeyaan nimanka yani waxaan u malaynayaa yani culimmadeedaan wax ka bartay, iyagaan aqaan axsaabteedaan leeyahay, waxaasoo dhan waa cilo xun aan idiin sheegaya oo khatar ah oo aniga maaragtay baalkii maxay bimacnaa waa maxay intaas maxaa aniga kama guursanin, idin kama guursanin wallah. Sababtu waa maxay? Yani waxaan bartay inaan xididtinimadu qiimo idinkugu fadhin, xididtinimadu abgaal qiimo uguma fadhido. Gabar fiican waa ka heli, gabdhahoodu waa fiican yihin oo dhaqmaysa oo aada iyo aad, laakiin xididtinimo anigana waxaan jeclahay xagga iyagana laga maaratay laga yaqaanaa, yacni wiilku abtigiis waa ilaaliya, abtiyaalka isku hadleeya oo xaggaas xataa waxa weeyaan waxaan ogaanay maaragtay muxuu ahaa qoladan maaragtay muxuu ahaa mursadaha xoogaa ku roon xaggaas, mursadaha ku roon.
Oo xataa nin abtiga yahay oo Ceelbuur maaragtay joogi jiray weligiis, oo maaragtay dowladihiina u shaqayn jiray ilaa Talyaaniga, ayaa qolo Mursadahan gabar ka guursanay ciddayada. Markaasuu wuxuu yidhi ilmihiisna jansuuri ku jira, yani waa difaacan yihin. Hadda ilmuhu markay yimaadaan meelahaasay jirjiraan, markay yimaadaan annaga nagu soo leexan maayaan, abtiyaalkii hoosta ka gelaya. Marka laakiin waxa weeyaan ciddan waxa weeyaan wiilka iyo ninka gabadha qaba iyo wax ay ugu fadhiyaan ma jirto aslan. Gabadha iyo wiilka qaba iyo caruurtooda midnaba xididtinimadaas. Marka waxa weeyaan waa meel khatara waaye, meel khatara waaye. Cid maaragtay yacni oo meeshaas Xawaadlaha idinka waafaqsan ayakana, oo Xawaadlaha laftoodu moogtahay yani male ma dhankaas kuma fiicno, dhankaas kuma fiicno. Marka waa maxay markii waa idin diraaseeye ficlan, laakiin waa idinka leexleexda. Sababta waxa weeyaan caruurtayda waxaan jecla meelaan isleeyahay hadhow qola difaaci kartaan, qola difaaci kartaan u raadi. Raalli ahaado, raalli ahaado gabdhuhu, raalli ahaado. Gabdhaha maaha, gabdhuhu waa fiican yihiin, laakiin waxa weeye cilladu waxa weeye cidda waa cilladu cillo waa yacni wax oo maarata ma badidaa keenaysa maaragtay saas oo kaleeto ma garanayo aniga. Laakiin wax ay qiimo idinkuguma fadhido, xididtinimadu qiimo idinkuguma fadhido. Ha waayo dagaaladana waa ogaan oo si fiicanan u ogaan. Marka xididtinimada iyo maaragtay wiilka aad dhashaan iyo kulli waxa weeyaan dadka idinkaga mid yihiin, khalaas. Kiiskaas marka waa kiir khatara waa kiiskaas. Marka waxyaalaha oo la ilaaliyay ku jirtaa, wax la ilaaliyay ku jirtaa oo waxa weeyaan cidahayaga maarata cayrka naftooda maogta arrin saas oo kale huf isugu noqdo. Ha wiil maaragtay gabar dhashay, wiil gabar dhashay marka waa khatar, waa la ilaaliyay wiil gabar dhashay, wiil gabar dhashay iyo seediga. Hadda waxa weeyaan waayaha waaye aan raarraadinayo, waaye dhaweyd aan raarraadinayo, waxa weeye runtii waa wax lagu ammaano waaye. Nimankaas Dhulbahantaha ahi ayaan maaragtay aan isku dayay inaan maaragtay waayo sababta waxa weeyaan xididtinimona waa leeyihiin, carruurtoodana waa difaacaya. In Cabdilla Xasanna waxay ku difaacayeen waxaa la yidhahdaa ayaka abti u ahaa, soo ma jeedi? Yani diin hiilna, hiil diineedna waa leeyihin, khayr Allah sii, hiil diineedna waa leeyihiin, hiil dadna waa leeyihiin. Kiiskaas marka hiilka laftiisa markaan usoo dhaco laftiina, adinka laftiina waxaan idinku dareemayaa yani hiil la-aan. Waxyaalaha uu sameeyey ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cali, ninka la yidhaahdo, waxaan sheegayaa Cali Mahdi, waxyaalahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Salaad Gabayre, oo weliba aan anaka dhihi jirnay yani ninka thawradda sameeye maarata runteeda oo abaabule isagu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa yani looma hiilin. Cali Mahdina waa sheegay, isagaaba sheegayba in la dili doono. Maaratay waxa weeyaan waa khatar waa ciddana wuu sii sheegay waxyaalaha la yaab kale waay. Awalna waa haysano anagu, waxaan haysanay maarata xataa in Maxamed Siyaad Barre oo Abgaalka soo xasaas yiri, rag oo u dirsaday uu yiri soo xasaasa bar. Marka waxaan maqli jirnay waa waxay anagu ma joogin marka ma arag markaas magaalada waa joogay oo markaas ciidanka waa ka mid ahaa, laakiin waana joogay magaalada. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wuxuu hala raadiyo dhahay Abgaalku sida shucuurkooda. Markaad maaragtay anigu shiribka iyo waxa gabayada midna ma ku fiicniy. Yani haddaan la toogan towradan ma toosayso, saas oo hadal ah ayaa laga sheegi jiray inuu soo ogaadeen. Markaasuu hore ka gowraca. Marka hiil la-aanu waad leedihiin oo adinkana isuma hiilisaan, dadkana uma hiilisaan wa ha oo haddeer ayaan dhawood kiiskii aan ka hadlayaba kamida maaratay hadda maaratay yani bahalkii maxay ahayd bahashiyo oo kaabiga idiin saaran adinka inaa iska layacdaanay noqotay. Maaragtay aniga qabiil uma hiilinayo, laakiin waxaan sheegayaa qadiyadan ka hadlaya. Marka waxa weeya iyadoo kaabiga idiin saaran oo ninkii maaragtay keeskii marka waktigii saddexaad uu u harsan yahay oo suuragal tahay haddii loo hiiliyo inuu guulisan, waa tan ayaan wad ka hadlay, tan ayaan wad ka hadlay, khatar waay. Ha tan ayaan wad ka hadlay. Marka waa khatar waay dadka. Marka haddii yacni waxaan ma sideedaba maaragtay yacni waxaan qiimahaba oo qabiil leeyahaba waa intaasba waay, qiimaha qabiil leeyahaba intaas waay. Waxa weeyaan waa in laysu hiiliyo. Marka in laysu hiiliyo Keliya haddii laga yaqaano dhanka, waa taana Soomaalida u badan tahay, waa haddii laga yaqaano dhanka xumaanta in la isugu hiiliyo, oo haddii laga yaqaano kiiska ma saxa maaha, laakiin kiiska in la isugu hiiliyo wanaagga, wixii wanaaga in la isugu hiiliyaa qabiilku asal ahaan u yahay. Ma sidii Ilaahay buu yiri: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka ismi walcudwaankii laga yaqaanaa bes, soo ma jeeda? Hadda lafteeda waxaa xoogaa aniga waxaa igu jirta bahalkii maxay bunkaa dubataana maaragtay, yani bunka markii oo bislaan rabo isu soo urura, markaasay yidhahdeen kuma kulaylkaa ka keenay, isu ururka ka keenay. Ha, taasaa idinku tuhmaya oo hadda lafteeda tuhumkaasaa igu jiro, maaragtay, yani xoogaagan daqdigan maaragtay siyaasiga ah aad maaragtay isugu soo ururteen. Ee waxa weeyaan isu hiiliska kuma fiicnidi, dadka kale uhiilintiisana kuma fiicni. Marka kiisaskan oo dhan waa in maaragtay bahalkii wax la iska yiraahdo waaye, waxna laga goosto waaye. Marka waa in waxaasoo dhan wax laga goosto waaye kiiska. Marka waxa weeyaan bahalkii bahalshan ilaa siyaasaddu waa khatar waaye. Siyaasadda waxay siyaasad ku noqotaa waa inaad leedahay maaragtay, yani waa inaad hiil leedahay waay. Yani inkastoo hadda taas ceeb ay tahay oo hadda nimankan hadda Habar Gidirta laftooda ayaa dhaweed intay heleen waa la yaabay, intay shireen ay waxay dhaheen siyaasad annaga shaqo kuma li. Bal wax maxay ka shiraayeen marka? Waxay ka shiraayeen u shireen maxay ahayd? Maxay qabsanayeen? Waxa la yaab la waay, siyaasad shaqa kuma li. Markaasaa kaaga darana waxa weeyaan meeshoodii saddex madaxweynea ka soo baxday. Haye, Cayrkii madaxweyne, Saleebaankii madaxweyne, Sacadkii madaxweyne, haye, Duduule iyo magaciisii haray maaragtay, iyo kale haray iyo kale. Marka ha yidhaahdeen marka madaxweynahaas haystay. Marka yani bal yani qaababkan oo doqonnimada ahee moogtahay aad maaragtay Hawiyuhu ka sinan yahay, oo taas keligiin kuma ihidin, Hawiyaha dhamaa ka sinan. Marka wax weyn, laakiin qaabka la rabo waxa weeyaan sideedaba yani qabiil inuu yani inuu tacaawun leeyahay oo talo leeyahay oo nidaam leeyahay oo wax maaragtay uu ku kala dambeeye uu leeyahay oo wax uu iska maaragtay celiye leeyahay oo wax maaragtay oo ilaashado leeyahay. Waxaasoo dhanaa la rabaa, waxaasoo dhanaa la rabaa. Haddii kaleete waxa weeyaan wuxuu yani xoolo uun lagama badna daaqa iyo maaragtay yani saas waa. Ha, xataa fiiri, xataa yani xoolaha fiiriya, magaalada caasimadda fiiri. Hadda waad ka qaylqaylaysa beryahana waa maqmaqlaa, laakiin maxaa keenay xataa meesha xoolaha xaggee geysaan? Xoola waa tabacdaan, waa ogahay, xaggee geysaan? Ma bukaaraad ku ridaan? Aaw xoolihiini? Aaw magaalada barbarkiisa waa ka burbursanta. Sababtana waa laba shay oo waxa weeyaan adinka qofku waa danti yaqaane, tol yaqaan maaha. Waa danti yaqaan, tol yaqaan maaha. Dantana fiir, xataa waxyaalahan la yaabo waa maxay? Haddii la yahay qofka haddaad tidhaahdid war ciddii ka waran, carruurtii meeqa waay, waa la barwaaqaysan yahay, waa la badan yahay ku dhahaya. Bimacnaa waa maxay? Yacni dad in yani wuxuu isleeyahay yaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, kolley cidina ku farxi maysee, yaan lagaa ilaysan mindhaa isleeyahy. Xoolaha lafteeda saas waay, soo lafteeda waa saas. Waan arki jira baabuur iska baaba'day oo korkii ka baaba'day adiga ku shaqaynayo waa arki jira, soo ma jeeda? Marka waa saas waay, qofkii waa shaqaynayaa 24-ka shaqa uu shaqaynaya. Gabdhuhu xataa waa shaqeeyaan, waa ogahay, waa idin aqaana, si fiican idin aqaana. Laakiin waxa weeyaan qofku inuu sheego waxa uu haysto iyo inuu ku faano iyo inuu qurxiyo may inuu yani deegaanka o dhan, deegaankii dhan inta badan waa maray, deegaankii dhan inta badan waa Balcad, waa maray Jowhar, waa maray bahalkii Ceeldheer, waa maray bahalkii muxuu ahaa tan oo ka sokayso maxay ahayd, Xarar maxay ahayd, tii ka sokaysay maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, waa yaraha meelahaas oo dhan waa mar. Wax maaragtay yani dhismo kuma arkaysid naf leh, wax maaragtay yani tatawurkan adduunkii ku dhacay oo dadkii maaragtay wax walba maaragtay la qurxinaayo oo magaaladii la dhisaayo oo magaciisii dabadii waa la jiraa, daakhilkii waa la joogaa, waa la shaqaystaa, tujaarad leedihiin. Aawo xoolihii xaggee la geeya?
Xoolihii xaggee la geeyey? Marka xoolihii, marka mushkiladeedu waa maxay? Qofkuna maaragtay bahalkii maxay ahayd inuu isku qurxiyo oo wixii uu maaragtay uu meel ka soo saaro oo midaaba igu yiriba mar maaragtay aan maaragtay ceelasha markaasuu ay Habargidir meeshay joogta magaalay ka dhigay ugu dhahay. Ha, marka yani waa wax la yaab. Markay waxaan oo dhan marka waa in la saxo waayo. Waxaan oo dhan waa in la saxo. Hoosta waa in laga soo saxo, korkana waa in laga saxo waayo. Hoosta waa in laga soo saxdo dhaqanka. Dhaqanka waa in diinta Ilaahay idin baray waa inaad ku saxdaan waayo. Maaha dhaqanku inuu diintii hogaamiye ma dhaqanku inuu diintii hogaamiye ma waa kul waa leenaha, laakiin adinka waad dheertihiin, qur-aankii aad dheertihiin, dadkii waa ka qur-aan badan tihiin, waana ka culumo badan tihiin xataa. Soo ma jeedid? Leesh marka aad maaragtay dadkii maaragtay bahalkii maxay ahayd caadaadka iyo magaciisigood maaragtay ay weli ay dhexdiina uu maaragtay dhaqankaas oo caadaadka xunxun oo ay ugu dhaqan yihiin weli. Dhalinyaradii maxay maaragtay munkar iyo macruuf kala garan leeyihiin? Maxay tahay? Waa in cidina faraynin, walow hadday u badan tahay maaragtay nimankan suufiyada aad u badan tihiin, nimankan suufiyada aad u badan tihiina ceelada way leeyihiin, cilada way leeyihiin. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ka waa ayakaan aqoonin. Oo anaa xataa dhihi jiray qaarkood, war maaragtay maa dadka maa fartaan wax maaragtay culummada anaa ku dhihi jiray. Markaasuu leeyahay lagu ammaan heli mahaayo oo ku dhahay. Maxay tahay lagu ammaan heli maha? Maxay ha? Marka waxa weeyaan yani alamru bilmacruuf wanahyi can kor wadaadku kitaabka qur-aankii wuu sheegayaa, wuu akrinayaa, wuu u meerinayaa, wuu cunihii waa barayaa, laakiin yani dhaqankii waxa weye waxba saamayna kuma le. Waa khatar waay, waxaan waa khatar wey. Ummadda maaragtay yani waa inay leedahay yani oo xagga odayaalka laftooda waa inay leeyihiin ruuxaanu nooma dhahno qofka inay dhihi yaqaanin waay, war naga joog waa inay dhihi yaqaanin. Marka waxa weeyaan hadde waxna waa u dhalasho, waxna waa dhaqan maaragtay waa nidaam waay. Marka cala alaqal u dhalasho ma lahado nidaamka horta ma jiree, laakiin hadda waa inay ku salaysaan waay, waa inay ku salaysaan waay oo ku salaysaan dadka inay munkarka iska reebaan, xumaanta iska celiyaan, inay maaragtay qofka qalloocan toosistaan, inay maaragtay wuxuu yidhahdaan war waad khaldan tahay dhihi karaan. Maxay tahay maaragtay ma dhihi karna annaka, ma dhihi karno qofka maaragtay iska maaragtay saan ma ka celin karno, kaama celin karno hadduu isagu ku daayo maahan. Maxay tahay waxaas? Ha, xagga siyaasaddana waxa weeyaan dadkii waxa weeye maaragtay meeshan yani ilaa hadda yani nidaam oo dowladnimo nooguma dhisna, nidaam dowladnimo nooma dhisna. Waxay ku dhisan yihiin waxa hadda aada haysataan qabiilay ku dhisan yihiin. Qabiilkii marka waxa weeyaan qaabka uu marka oo ula dhaqmaayo siyaasaddii waa inuu yaqaan waayo, waa inay u dhisan tahay waay, waa inay u nidaamsan tahay waay, waa inay wax isku og yihiin waay, waa inay wax isku raacsan yihiin waay. Haddii qof walba meeshiisa ka shabkaxsado wixii waa la wada weynaya. Xataa meeqaa idinka sharaxnayd hadda, meeqaa idinka sharaxnayd? Waa isku midaa tihiin maaragtay kolleyba yani kuwaan maaragtay aan ka dhalanayn isku midaa tihiin oo laakiin waxa weeyaan kala orodkaas maarata kala orod ma wax lagu keena, kala orod ma wax lagu keena. Dad tashadaa wax keensada, dad tashadaa wax keensada, dad nidaam u qoran yahaa wax meel mara, dad maaragtay bahalkii maxay iskaashado. Xataa waxyaalaha idinku arki jiray oo ceebtaa waxaa ka mid a, yani ceeb weyn waaye xataa diini ah. Waxa weeyaan yani qof adinka idinka dhashay aa baahi u dhimanaya, anaa indhahayga saar aasaa geelku kor gowracaysaan markii uu dhinto. Ceebta ka weyn waa maxay? Qofkaana baahi buu u dhintay, agtiina ugu dhintay. Soo ma jeed? Magaaladaana ku arki jiray, waa aqaanaa, maahan hal iyo laba iyo saddex midna maaha. Soo ma jeedi? Waxaan marka waxa weeye waa in la saxo waaye oo maaragtay yani jid loo jeexo waaye. Dadka waa in la ilaashado waaye, diintana waa in la ilaashado waaye, waa in la ismaamulo waaye, waa in siyaasadana maaragtay qaab loo galo waa in la leeyahay. Kiiskaana marka wax weeyaan dadkiyaad waxaa u tihiin oo ubucdii dadkaa tihiin, xuduntii dadkaa tihiin. Meeshana waxay ka unkuntaa ka unkanmaan waa ubucda waaye ama waxa weeye waa xudunta xuduntaa waa in la dhiso waaye. Ha, maaha cay ugama jeedo, laakiin waxaan rabaa inaa idin saxaan rabaa, waayo waxa weeyaan aniga wax weyna iigu fadhidaan, wax weyna iigu fadhidaan aniga. So waxay weeyaan hadda cilmi iyo maaragtay bahalkii wax badan yani ummadiina waxa weeye xudunteediyaa marka wax badan yani haddaba waxa weeyaan haddaba haddaan rabo moogtahay, inkastoo ninagu yiri siyaasada kolley aanu xiranahay, waa dhici kartaa Ilaahay maaragtay inuu maaragtay uu fadlina siiyo, waa iska dhici kartaa. Laakiin nin baa wuxuu igu yiri qiso yaab lagu ii sheeg, wuxuu waa nin adinka Wuxuu yidhi Abgaal buu yidhi, waxa weeyaan waxa ay qabaan na kuu sheega maayaan, wabilaahi calay ma waxaan been ka sheegay, waxay qabaanna kuu sheegi maayaan. Haddaad inaad garatay rabaan, haddaad garan weydin oo kula diriraayo, waxyaa ii imaanaya. Dadka waxaa la rabaa inay yidhahdeen waxaan waxaana cillada naga haysata, haddeerna cillada idin haysatay ka mid, haddeerna cillada idin haysatay ka mid. Waxa weeyaan maaragtay, waxa weeyaan dadka waa inay wax u qeexan yihiin waaye, waa in wax u tabaysan yihiin waaye, waa in wax maaragtay ay u hagan yihiin waaye, meelay u socdaan waa inay yaqaaniin waaye, waa inay isku duwan yihiin waaye. Waxaasoo dhanaa marka meeshii laga raba. Marka waxyaalahan hadday ijtimaaciga tahay, hadday diinta tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday maalka tahay, kulli waxaan oo dhan iska sax, waxaan oo dhan iska sax. Oo maalkana maaragtay yani sidii yani Ilaahay waa jecel yahay qofka, nabigu sida u sheegay sala Allahu alayhi wasalam, inay nicmadiisu Ilaahay ka muuqato wuu jecel yahay. Ha marka nicmadu waa inay kaa muuqato. Waay niman Ciise la yidhaahdaa ayaa waxaan ku arkay waagii 77-kii aan waxaan ku arkay nin taajira, adinkana waa idinku arkay. Marka nin taajira oo maaragtay labo gaba go oo iska wasaqaysan sita. Markaasa waxaan ku yidhi, wareedha, maxaa idinku dhacay? Maa adinka xoolaad ba leedihiin, maa xoolihiina ku xaragootaana dhah. Marka ayaga cilay keeneen oo runtoodna ahayd, oo waxay yidhahdeen nimankan maaragtay Itoobiyaanka ah oo gaalada ah oo maaragtay aan ku hoos jirnaay, markay arkaan buu yidhi inaad maaragtay aada qurxoon tahay, waxay leeyihin xoolow yeesho waa naga dhacayaanay dheheen, laakiin adinka idinka dhacay. Marka xoolihiina ku qurxoonaada oo maaragtay dhisa magaalada, oo magaalooyinkiina dhista, oo dhisa magaalada tanna intaad ka degan tihiin aad busaaraysan. Taas kuwii kalena waa tego waa arkay inaysan maaragtay aan waxba lagu kordhin. Marka waxa weeyaan sida isu dhaam, oo xoolihiina sida u dhaam, oo caqligiina sida u dhaam, oo diintiina sida u dhaam, oo maaragtay bahalkii siyaasadiina sida u dhaam, oo maaragtay waxaan iska sax, oo ijtimaaciina ku dhaam, oo ilmihiina sida u dhaam, oo gabdhihiina maaragtay waa inay maaragtay yani gabadhii waa inay leedahay meelay kusoo maaragtay maxalkii muxuu ahaa gabdhaha maaragtay yani loo hiiliyo ama ninkeed ayinka xataa dhaqa. Waxaan ogaaday dhaqanka gabdhaha waxaa keenay hiilaysan dareemin gabdhahan maaragtay hiil kalihi sida badanaa ninka iyagoo ka ashtakoonaya arkaysa oo la dirirayo. Soo ma jeedi dhankaas xagga dhaqanka xaggaas waa uga fiican yihiin, laakiin waxa weeyaan waxaysan dareemayn cil dambe maaragtay u noqdaan oo hiil ay u hiilinaysa dareen. Kuwaan markay xoogaa ciil dareento waxa weeyaan waxay ku cararaysaa ciddeedii ku cararaysaa, leedahay ninkii yaa maaragtay xumeeyey ha layga dhicin. Soo ma jeedi? Marka sida isu dhaamnimi oo ilmihiina sida u dhaamo, ilmihiina difaaca. Ha gabdhihiina tiradiina ka bateen, dadkii oo dhanna guursadeen, ilmaha adinka idiin tirsanaan lahaayeen. Haddaad maarta nidaam u leedihiin, adinka idiin tirsanaan lahay. Nimayow sida maarata haloo dhaamo kiiska siyaasadda, sida ha loo dhaamo, oo maamulka sida ha loo dhaamo, oo waxa weye dadka Soomaaliyood oo dhan waxa weeyaan xataa haddaad adinka wanaagsanaan dadka dhan waa wanaagsanaanaya. Kiis marka ka hore oo waxaa jira adinka maarata nimankiinan oo hiraabka la yidhaahdo sideedaba loo haysto, oo dowladdii maaragtay nimankii ma ogtahay ay Hawiya meeshan ku lahaay oo maaragtay la oran jiray nimankii Ajuuraanka, adinkaa dumiyaa la yidhaha, dowladna maanaa dhisin. Ceebahaas had iyo jeer waa idinku caaya, waxay dowladna maanaa dhisin. Haddeerna sidii oo kale waay, ilaa dowladnimada hoostiinaysa ka dhisnayn. See dowlad kor u dhisaysaan adinkaysa hoostiina ka dhisnayn? Marka hoostiina dowlad ka dhista oo sida isu dhaam, sida isu dhaam, oo sida isu dhaam. Hadda waxaan la yaabay nimankaas Ciisaha waxdee iyagu uu maaragtay qaanuunkooda waxa uu shareecadu wuxuu ka noqdaba oo hadda maaragtay yani, laakiin qaanuun ay leeyihiin. Waxyaalahan la yaabay oo in looga dayda mudan waxa weeyaan yacni nimankan oo ugaasyada ahi waxay maaragtay waxay uleeyihiin nidaamay uleeyihiin sida lagu dooranayo. Adiga qolo waa laga dooranaya, laakiin dhaxal maaha, dhaxal maaha. Guddigaa loo bixinayaa ninka astaahila reer hebel, ayadoo reer hebel way leeyihiin, reer hebelaa laga doonaya, sida annagoo kale reer caalina laga doonaya. Laakiin ilmaha maaragtay bahalkii ilmaha Xasan iyo ilmaha Maxamed iyo laga dooni maayo. Waxaa laga doonayaa ciddaasaa laga doonaya, ciddaasaa laga doonaya, ragaa loo bixinaya nin astaahila. Waxyaala mid aanan hubin waa la ii sheegay oo ninkan waxa weeya si uusan maaragtay qoys uusan u lahaanin inay diyo ka dhiibaan. Warkaas waa maqlay, laakiin ma hubo. Laakiin midaanaan hubaa, Oo ninkan hadda u joogo dhallinyarada weliba waxa weeyaan maaragtay dhowr sanooyin badanay raadinaya ha oo ayaan dhexdaas ay maaragta ay dooranayeen kiiskaas. Marka xataa in looga daydo way fiican tahay, oo hadda aysan maaragtay yani dhaxalnimada laga saaro bahasha. Aad iyo aadaan maaragtay arrintaasna u soo kuna baraarujinaya. Marka waxyaalaha dadka waa looga daydaa wax fiican, dadkii wax fiican haysta waa looga dayda. Wax la iskaga dheganaado caado xun oo maaragtay baktiya in la iskaga dheganaado ma fiicno. Ilaahay sharcina waana siiyey, caqlina waana siiyey, bahalkii maxay ahayd dabaa'ic fiican oo kala duwanna oo waana siiyey. In maaragtay la isdhaafsado waa wax weyn waay, wax weyn waay. Ha kii maaragtay ilmihiisa difaacda iyo maaragtay yani seedigiis waa in looga dayda waay. Kii maaragtay bahalkii maxay ahayd ikhtiyaarka wanaajiya waa in looga dayda waay. Kii deeqle waa in looga dayda waay. Kii maaragtay bahalkii maxay ahayd siyaasad wanaagsan oo maaragtay sida maaragtay xoogaa kolley ay maan dareemaya inay maaragtay ay maaragtay cidahan hadda Soomaalida ahi ugu roon yihiin xagga siyaasadda maaragtay difaacashadeeda isku roon oo qoladaas Majeerteenka oo kaleeto haddana shirshiraya iyagana laftooda maaragtay maandhaweedna shirshiraya. Waxyaalaha dadku ku wanaagsan yihiin waa in maaragtay yani la isdhaafsado waa in la isdhaafsado waa. Marka kumida kale oo sii Cali Mahdi aan kor u sii qaada waxa weeyaan Soomaalidoo dhanna inay saas yeelaana la rabaa, oo maarata inta shir qaataan caadaadkooda iyo diintooda iyo caqligooda iyo siyaasadooda iyo kulli ay maaratay waxay dadka la wadaagi lahaayeen iyo kulli waa inay soo qaabsadaan. Waa dad iska kala yaacayo kulligood maaragtay meelay u socdeen aadan aqoonin lama rabo. Kiiskaas marka waa in la weyneeyo waaye oo la hagaajiyo waaye. Beri beri iyo berri midna keliya ma noqonaysa, laakiin waxa weeyaan maaragtay kiiskaas waa in laga hawlgalo waay, kiiskaas in laga hawlgalo waaye. Halaga raalli ahaado waxyaalaha dee aan maaragtay bahalkii xoogaa yani kiiskaas shucuurkaasa igu keenay maaragtay, laakiin waxaan is yidhi maaragtay allayleh kolba haddaad hadlaysid waa inaad maaragtay cilalka in la saxa u baahan, weliba in waxaasoo dhan in la qaanuuneeya aan jecla. Waxaasoo dhan ka hadla, qaanuuneeya, gadaalu dega, xataa halaydinkaga dayda adig, xataa halaydinkaga daydo. Ha adinkuna maaragtay ha ka xishoonina dadka kale inaad ka qaadataan, oo qoladii fiican oo wax idinkaga fiican inaad ka qaadataan ha ka xishoonin, ha ka xishoonin. Adinkana wixii fiican waa laydinka qaadanaya. Ha waxa weeye wiilashaan inta qur-aankii intaad barteen aan maaragtay yani akhlaaqiyaadkii la baray inta la yani markii aan maaragtay dawlad ka hadlaayo wiilashaas qur-aanka yaqaana raba hadhow inaan tarbiyeyso ciidanka ka dhigo, soo ma jeedi, oo weliba darajaad lagu siiyo maaragtay ninka maaragtay qur-aanka xafidsan. Oo waxa weeye ninkaasuna haddana waxa weye dadka haddee waxbuu dheeryahay haddii la tarbiyeeyo oo lagu tarbiyeeyo diintii uu yaqaanay qur-aankii lagu tarbiyeeyo waa khatar waaye. Tababar kalena la siiyo, cilmi oo maadiyana la siiyo. Ha wax weyn waay iyo maaragtay nimankaas maaragtay muxuu ahaa kawal qoladaas xoogaa waxaa yaare xoogaa yaraha waxyaalo badan ay maaragtay iyaguna ku fiican yihiin qolada Raxan Weynta aada iyo aad. Marka dadka waxay waa la kala bedeshaa waxyaalaha wanaagga, waa la urursadaa. Galaadiya xataa hadda say waxay samaynayaan yani intay waa isku dayayaan inay maaragta dadkii ay ka qaataan, inay dadkii ka qaataan ay isku dayayaan. Waxa dee caqiidada maahane, waxa maadiga ah ee adduunyada ah way ka qaataan dadka. Marka yani anagu hadda caqiidaan leenahay, caqiidada iyadana inaan ilaashano wa oo si saxan aan u ilaashano, mid saxana aan qaadan. Hay intaasaan marka kusoo koobaya. Wixii qaladana Allahana naga cafiyo, hana layga saamaxo. Wanaagaan ujeedaa, waxaan hala hagaajiyo aan ujeedaa, raalliga layga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.